Kulan xasaasi ah oo dhex maray Axmed Madoobe iyo Swan iyo xogta kulankaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa goordhow kulan xasaasi ah oo albaabadu u xirnaayeen la qaatay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo saakay safar u tagay magaalada Kismaayo. Sida aan xogta ku helayno, kulanka dhex maray Axmed Madoobe iyo Swan ayaa lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaana shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka uu ku soo baxay Axmed Madoobe iyo arrimaha keenay khilaafka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wararkan waxay sheegayaan in uu la wadaagay ergeyga Qaramada Midoobay ka socday waxyaabaha keenay inuu isaga baxo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxa uu sidoo kalena la wadaagay in maamulkiisa diyaar u yahay in dalka doorasho ka dhacdo. Axmed Madoobe ayaana lagu cadaadinayaa sidii uu mar kale ugu laaban lahaa magaalada Muqdisho si go'aanada looga soo saaro shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Hase haatee, madaxweynaha Jubbaland ayaa diidan in muddo kordhin la sameeyo maamulada iyo doorashada qof iyo cod ahba. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ayaa jawaab ka bixiyey qoraalkii uu sheegay uu soo saaray guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uu ku sheegay in Saalax Jaamac uu lumiyey xubintii Golaha Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in guddoomiyaha Aqalka Sare uu soo saaray go'aan shaqsiyadeed baalmarsan sharciga iyo dastuurka Federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay ka hor imaanshaha go'aanka Golaha Aqalka Sare ee ku diiday xilka qaadista. Golaha Aqalka Sare ayuu sidoo kale ku bogaadiyey in cod aqlabiyad leh uu ku diiday tallaabadii isaga xilka looga qaadi lahaa, waxaana uu tilmaamay inaysan waxba ka jirin xubin ka qaadista uu ku sameeyey guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xasan Cabdulaahi. Militariga Lubnaan ayaa sheegay in duqeyn cirka ah oo ka timid Israa'iil ay dishay laba askari oo ka tirsan militariga, halka ay dhaawacmeen saddex kale saacado kadib markii militariga Israa'iil ay duqeeyeen saldhigga ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ku lahaayeen Lubnaan oo ku yeelay koonfurta Lubnaan. Ciidamada Lubnaan ayaanan qayb ka ahayn dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. War militariga Lubnaan ka soo baxaya ayaa lagu sheegayaa in ciidamada la dilay ay ku sugnaayeen bar kantarool ahaa oo ku taalay koonfurta gobolka Bintu Jubayl, halkaas oo ugu tagay gantaal kale la beegsaday. Duqeyn kale oo ay ciidamada Israa'iil ay Jimcihii ku bartilmaamsadeen saldhigga ciidamada UNIFIL, ayna saraakiisha xaqiijiyeen in ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka mid ahaa kuwa nabad ilaalinta. Waa maalintii labaad oo xiriir ah oo ciidamada Israa'iil ay duqeynayaan saldhiggaasi. Xogayaha guud Qaramada Midoobay Antonio iyo wadamada reer galbeedka ayaana cambaareeyay weerarada. Ciidamada UNIFIL ayaana dhacdadan ku tilmaamay mid halis ah, waxayna sheegeen in amniga shaqaalaha iyo hantida Qaramada Midoobay ay tahay in la damaanad qaado. UNIFIL waxay ka kooban tahay ilaa 10,000 oo ciidamada nabad ilaalinta ah iyo shaqaale kale oo ka kala socda ilaa 50 waddan, kuwaas oo badi laga keenay dalalka Indonesia, India, Ghana, Nepal, Talyaaniga, Malaysia, Spain, Faransa, Shiinaha iyo Ireland.